Toonta ama tuuntu waxay ka mid tahay geedo daaweedyada farakutiriska ah ee ummado badan isku waafaqsan yihiin waxtarkeeda caafimaad, ayna soo isticmaali jireen xadaaraad hore oo caalamka soo maray. Toonta waxay kaloo ka mid tahay geedo daaweedyada uu rasuulkeena suuban, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, uu nagala dardaarmay inaan xanuunada isaga daaweyno. Toonta waxay kaloo ka mid tahay geeda daaweedyada ay cilmi baarayaashu isku waafaqeen waxtarkeeda caafimaad. Haddiiba faa'iidadeeda uusan shaki ku jirin, bal aan ka hadalno xanuunada lagu daaweeyo iyo qaabka ay wax u tarto intaba. Toonta waxaa ku jirta maado loo yaqaano allicin, waana maadada carafta tuunta xambaarsan iyo awoodda daaweed ee tuunta. Waxyaabaha nafaqada leh ee toonta laga helo waxaa ugu horreeya manganesa, fitamiin B6, fitamiin C iyo maadada selenium. Waxaa kaloo ku jira qadar yar oo calcium, copper, potassium iyo bir ah. Toonta waxay sare u qaadaa difaaca jidhka, waana sababta loogu adeegsado xanuunada uu fayraska keeno sida ifilada, durayga iyo hergabka. Waxaana la arkay in halista hergabka ay yarayso 70% markii toon la isticmaalo. Toonta waxay hoos u dhigtaa dhiigkarka, waxaana arkay dad badan oo toonta isticmaalo inay ku xakameeyeen cadaadiska dhiigga. Saddex daraasad oo lagu sameeyey toonta waxay sheegeen in haddii aad qaadatid qadar 600 ilaa 1500 miligaraam oo tuun ah maalintii, inay la mid tahay adigoo qaata kaniiniga dhiigkarka ee loo yaqaano atenolol, sidaasna uu dhiigga loogu kontarooli karo. Maadaama qadarka toonta ee halkan ku xusan uu badan yahay oo ay dhici karto inuusan qofka qaadan karin maalintiiba, waxaa habboon in aad tuunta u isticmaasho dhiigkarka markuu cusub yahay ama bilowga yahay, laakiin hadduu aad u kaco waa inaad daawo qaadatid. Toonta waxay hoos u dhigtaa kolestaroolka xun ee loo yaqaano LDL. Waxay kaloo hoos u dhigtaa dufanka loo yaqaano triglyceride oo wadnaha u daran. Waxaa jiro dhowr diraasad oo ku talinaysa in kolestaroolka lagu xakamayn karo cunista toonta joogtada ah. Toonta waxaa Alle ku abuuray maado ka hortagta xanuunada hilmaamka maskaxda keena sida Alzheimer's iyo dementia. Qaabkana waa in iyadoo jidhka ka saarto waxyaabaha dhibkaas keeno oo maskaxda howlgebiyo inay ka takhallusto, iyadoo adeegsanayso qaab loo yaqaano detoxification. Sidaas awgeed, maadaama dhiigkarka ay yarayso, kolestaroolkana ay xakamayso, shaqada maskaxdana ay wanaajiso, waa daawo u roon duqowga. Toonta waxay kordhisaa firfircoonida iyo gubista tamarta xilliga jimicsiga ama jiimka, waxayna ka wanaagsan tahay kana caafimaad badan tahay daawooyinka la sheego in murqaha lagu dhiso oo leh waxyeello badan. Haddii aad jimicsi samaynaysid, ku dadaal inaad joogtaysid cunista tuunta. Waxaana arrintan laga ogaaday taariikhda Giriigga, iyagoo orodada marathonka siin jiray toon inta aysan orodka bilaabin, waana sir waqti dambe la ogaaday. Dadka ka shaqeeya warshadaha kiimikada sameeya sida rasaasta ama liid waxa loo yaqaano waxay aad ugu dadaalaan cunista tuunta, iyadoo la arkay inay jidhka ka saarto suntaas, waxayna ka hortagtaa astaamaha ay dadkaas badanaa dareemaan sida madax xanuunka iyo dhiigkarka. Toonta waxay kobcisaa caafimaadka lafaha, khaasatan dumarka, iyadoo siyaadiso hormoonka estrogen, kaasoo hadduu yaraado u qaabilsan daciifinta lafaha. Toonta waxay la dagaalantaa gooryaanada iyo jeermiska mindhicrada galo, iyadoo Alla siiyey awood suuxin oo gooryaanka ku suuxayo, taasoo caloosha si sahlan isaga soo saari karto. Badanaa cilmi baarayaashu waxay sheegaan in dadka joogteeya cunista toonta inay ka yar tahay bahallada iyo gooryaanada caloosha gala. Haddii dhibaato kaa haysata caloosha, fadlan ku dadaal toonta oo ku nadiifi mindhicrahaada. Toonta waxaa kaloo loo adeegsadaa qandhajabis, qufaca, madax xanuunka, caabuqsanqada, kalagoysi xanuunka, baabasiirka, xiiqda, burunkiitada, qaniinyada masaska iyo dabaqalloocyada. Wuxuuna rasuulka sheegay in haddii toonta la saaro meel uu bahalkaa qaniinay iyadoo la tumay, waxay jidhka ka soo dhuugtaa sunta, iyadoo Ilaahay idankiisa ka hortagta in sunta ay dhiigga raacdo. Intaas aan soo tilmaamay oo lagu daray ku daaweynta xiiqdheerta, saliilyada ilkaha, cambaarta basada gasho, waa wax cilmi baaris lagu sameeyey oo la arkay waxtarkooda. Waxaa hadda jirta cirbad laga sameeyey tuunta oo loo adeegsado feera xanuunka aan daawada waxba ka tarin. Diraasaddan waxaa isku soo aruuriyey Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed.